Khalkhal geliya markuu leeyahay sidan sameeya. Innaga dadkeenan u dhashay Isaaqa ah ee u dhashay degaanka u dhashay, caqliyadeenu caayay inaan dad xayawaanan ila ninkanaa la odhanayaa waa kan xildhibaankiini, waa kan aqoonyahankiini, waa kan siyaasigiini. Marka markuu noocan u hadlo, dee dubbow haddaynu Qur-aan akrino iyo haddaynu wanaagsannahay maayo sidoo dee waxaa la arkaya siyaasigaagii baa la arkaya. Marka horta innaga sidaas uu inoo baabi'i jiray. Anigu saasaan u arka kolley. Waxa weye ragga halkaa jooga ee sida akhlaaq xumada ee doqonnimada u hadlaya waxay influence garaynaysaa innaga iyo ubadkeennaba, waayo dadkan magac baynu wadaagnaa, dadkan dhiig baynu wadaagnaa, degaan baynu wadaagnaa. Magaceenii bay ku hadlayaan oo magacyadoodii kuma hadlayaan. Individual ma odhanayaan Dube oo anigoo individual ah ayaan hadlaya. Adee iminka halkan marka aad idaacadda joogtid, magacaaga kuma hadlaysid, magac ummadaas oo dhan baad ku hadlaysaa iyo wixii dhibaata. Hataa magaca reerkiinaad ku hadlaysaa inaad dhibaatooyinka reerkiina aad kala hadashid. Calaa kulli xaal, horta Cabdikariin Mooge waa la ruxruxayaa, waanay socona, waa xilliga doontana way ku soconaysaa, iyada oo lagaga faa'iidaysanayo in doorashada lagu aamusiiyo, lagu ilowsiiyo. Dadkeena iminka miyaad haysaaba marna mayd baa laga ooyaya, waa ninkii soo dileen ayay ka dul ooyayaan oo ay ka dabbarooranayaan xabaalaha ilaa shalay toole, oo ay ilmada yaxaaska ah soo dhigayaan, oo ay yacni akhlaaqi xumo ay keenayaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kale ee dul mari lahaa xaggii hawadahay niyow. In badan ilaa iyo 2 cisho 3 cisho waxaan isdigareynayay hawadan iyo nidaamkan, waayo dadkeenii waa la khalkhaliyey, wixiina kama hadli kartid haddii aadan isoo istadigareen aqoon ahaan. Anigu hawada ma ka shaqeeyo, aqoon durugsanna uma lihi, laakiin waan soo bugisbugisiyey, general information ayaan ka soo qaatay. Waxaan ogaa saddex nooc baan kuu sheegay, si yaroo simple ah oo aan u fahmay baan kuu fahansiinaya, sidii laisii fahansiiyey nimanka hawada ku shuqule ee weliba cadaanka ah ee ajnabiga ah ee ka hadlaa hawooyinka iyo adduunka iyo sawira. Horta principle sida ay baabuurta dhulka ay u socdaan, inay midig iyo bidix iyo gawaadhidu ay u kala socdaan, haadadka ay u kala socdaan left iyo right, sooma garan? Ina exitka markuu motorwayga saaran yahay ama highwayga saaran yahay, exitka magaalada siduu uga degayo oo kale. Nidaam noocaas oo kale ayaa cid kale ka yaala, dhulkana ka yaala. Waa la yaqaanaa diyaaradaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inta lane laneka marka waxa weeyaan aan kuusii
Highway, inta highway, inta highway.
Inta highway. Highwaygii baa saddex jeer bay qabtay levelka ugu sarreeya oo matalanba diyaaradda waxay ka soo kacaysaa, maxay waxay ka soo kacaysaa Egypt bay ka soo kacaysaa, daruurta ugu sarreysa ee Suudaan bay soo maraysaa. Marka Suudaan kuma tegayso, waa highwayga ugu sarreeya. Ethiopia soo maraysaa. Marka Ethiopia soo marayso ayay exitka soo gelaysaa Soomaaliya, ay soo gashay hawadeeda, ayay hoos u soo tegaysaa oo exitka markaa waa landingiiba soo uga soo leexanaysaa. Marka waxa weeyaan highwayadani ma aha mid inta dee dadku waxaan inagu ummadeena waxu haysatay cirku dee waa bannaan yahayoo sidii bancadee gaarigu ama aroori ama garayaad inta baabuurku dhinacu doono uu cararayo bagagagagaga.
Dee waa kii waa kii Cali Duulduul lahaa maydhleerka baktiistaan.
Caqliga dadkeena markay Ay leerka baktiistaan oo sidii caliga oo ay iska soo degaan. Marka cirku waa bannaanya, baddu nidaamkaasay leedahay, maraakiibtu midig iyo bidix bay u kala maraan sida baabuurta caadiga. Adduunkan waa regular sidan systemka adduunku waa saddexdaa qaybood: dhul, cir iyo bad. Waxaa markaa cirkii ma aragno inagu hawooyinkan iyo wadooyinku, laakiin technology ahaan way jeexan yihiin. Soomaaliya inta highway ee mara waa la yaqaanaa, inta exit ee lagaga degana waa macruuf, adeeg waa la yaqaanaa. Waxaa kuu soo hadhay towerka magaalada Hargeysa ama Baydhabo ha noqdeen ama Garoowe, marka diyaaraddu magaalada u soo dhowdahay one hour ka hor ay towerka la xiriirayaana leeyihiin landinga xilligaas intaasoo feet intaasoo ayaan soo jirnaa, waa kaasi. Marka maxay iyagu ku shuqul leeyihiin?
Inay garoonkii clear ka dhigaan hadday xoolo marayaan. Waa kasa gaadhigii yaraaba cararaya, laamigii wuu soo eegaya, runwaygii dhinaca iyo dhinacaasuu eegaya, dhinac walba wixii oo clearka ah waa clear baa laleeyahay runwaygii, sidaasay kusoo degaya. Markay take offka samaynaysana, gaarigii yaraabaa cararaya, in digaagad yar iyo shimbire yar iyo waxay xawayaan iyo dhex yaacayaan iyo wixii baa laga clear garanaya. Clear baa laleeyahay, towerkii baa laleeyahay go ahead already. Markay sidaa u baxdana, towerkii ugu weynaa ee waddanka yaalay ayay la xidhiirayaan iyo hawo iyo lineka qaadanayaan, motorwayga qaadanayaan. Kan labaad, gawaadhidu, diyaaraduhu waxay leeyihiin sensor bay leeyihiin. Even haddii diyaarada khaldanto baa lagu leeyahay, ilaa waxaan waa soo wada iska dhigay. Haddii diyaarada khaldanto oo matalan ba airjet yar oo kale ama diyaarad yar oo kale ay diyaaradan xamuulka ah khadkeeda ay leedahay soo gal, inta aanay u soo dhoweyn ayay sensorka diyaaraddu sheegayaa in khadkeedii lagu jiro, in diyaaradu u soo dhowdahay. Markaasay halow la hadlayaan. Marka hadday aragtay inay dangerous ay tahay, altitude-kii bay hoos u dhigaysaa, emergency ah. Marka waxaa jirta sensor ay ku leeyihiin diyaaradahu update lagu sameeyo. Diyaarad walba oo technologyga la kordhiyana raadalada
Cabdiraxmaan Musa.
Waa sidan baabuurta oo kale, way isla socdaan, technologygu waa isla socdaan. Marka horta aynu fahanka guud, anigu markii hore fahanka guud marba in meel baanu isku qaadaynay, laakiin waxaan idhi un wareer bal waxaa loo baahan yahay waxaan inay study garaysid. Waxaan geliyey 72 saacadood baan geliyey, khubro badan baan dhegaystay. Waxaan fahmay diyaaradahan si ay u shaqeeyaan. Sida ugu simplekaa baa lagu sheegayaa inay sida nidaamkan baabuurta oo kale ay yihiin, oo cirku aan la isku dhici karin, oo nin walba khad leeyahay, dal walbana khadka iyo highwayga mara ee airspace-ka mara la wada yaqaano, calaamadaysan yahay. Haddama fahante? Waxaa kale halkaa ka soo baxday dadkan satellite-ada ka eegaya ama Google-ka ka eegaya, kaasi waa information loogu talagalay publica loogu talagalay, laakiin ma controli karaan, waxna uma sheegi karaan, waxna kuma samayn karaan. Haddama fahanti? Laakiin waa mid Google-ka ay ka eegayaan diyaaradaha meesha adduunka maraya, intaasoo diyaarada baa waddankaa maraya, intaasoo line baa maraya, laakiin nothing to do inay waxba inay la hadlaan ma dhacayso. Raadiyaha kuu soo hadhay, raadiyaha nooca ay haystaan ee digitalka ahi fooneeyo lagulama hadlo. Qalabkaasina meesha lagala hadlayo iyo nooca ay yihiin markiiba on spot way tuuraysaa. Waxaan kusoo xidhaya, haddii matalanba ay dhacdo in khalkhal uu dhacaba, oo sidii la yidhahdo waa human error la yidhahdaba, oo ay Hargeysay khalkhaliso, ma oga, lama odhanayo Muqdishoa dembiga leh iyo Soomaaliya dembiga le ayaa dembiga laga qaadaya ama hawada laga qaadaya. Waxaa adduunyadan ka mas-uula diyaaradaha adduunka oo dhan ICAO baa ka mas-uula. Waa hay'ad United Nationka ah, waa mid laga registeraysan yahay, waa mid dhaqaalayada lagu bixiyo. Marka waxa weeye ciladaasi ayaga marka ugu horreysaba reportka waa loo gudbinaya. Waxaa leeyahay khalkhalkaasay nimankaasu sameeyeen qoraal ahaan iyo oral ahaan inay hanjabeen oo ay yani dadku iminka waad hanjabaysaa, waan ku dilayaa waad odhanaysaa. Askariga haddaad tiraahdo karkariya ay dilaya, mukudi mee codkiisi waa kan, ha ku dilay, sug, action baa la sugaya. Marka aan ku dilo waxaa caddaynaya kelmadii aan ku idhi waan ku dilaya. Hadduu qof kale ku toogto, waxa weeyaan anigaa meeshii ku xidhmaya, waayo anigaa ku idhi waa ku tooganaya. Marka nin kasta oo iminka Hargeysay jooga, from the Muuse Biixi laga bilaabo ilaa iyo dibjidkooda hoose, waa record garaysan yihiin, way record garaysan yihiin inay criminal yihiin. Midda kale, adduunyadu ilaa xaqiiqan ku noolaan, adduunyadu uma aragto dowlad dowlad, waxay u aragtaa niman rebellion ah, niman jabhada.
Waa run. Waa run.
Weliba jabhad mustaqbal leh Jabhadda mustaqbalka leh waxbay ogoshahay, tanaasulkay ogoshahay, in la kobciyo oo la tababaro oo dowladnimada lagu tababaro ayay ogoshahay.
maaha. Wada hadalkay ogoshahay.
Waxa weeyaan waa jabhad Dadkeeda haysata oo xoog kidnap ku haysata. Ma maqli jirtay ninkaasi carruurtiisii iyo reerkiisiibu hostage ku haysta?
Haa wallahi.
Oo muxuu rabaa? In shaqadii lagu celiyo. Wuxuu rabaa in waxaa loo sameeyo oo yuu haystaa ilaa adduunka way ka dhacday. Carruurtii iyo reerkii uu haystaa.
Walle waa run.
Qoriguu ku haystaa.
Walle waa ark.
Iswad militarigan waa kuwa hareeraha istaagan. Please isdhiib, waa caynkan, maxaan kuu keennaa, maxaan kuu soo dhiibnaa, gaariga ii keena, waxaan siiya, waa kuwa waxaa ku sheekeeya.
Waa run.
Marka Hargeysa waxa weeyaan waa jabhadda SNM baa la yidhaahdaa, laakiin iyadaa dowladda isku magacawday, iyadaa xafiisyadan samaysatay, laakiin waxaad ku garatay inay qaaxa joogaan, inay weli jabhad yihiin, de behaviorkooda siday u dhaqmayaan, siday wax u maamulayaan, siday u samaynayaan. Waa meel nin waliba halka uu joogo isagoo amiir ka yahay. Hadda ma fahanti? Waa meel aan accountability lahayn oo ninka ka fadhiya meesha u hooseysa waa meel lagu leeyahay sirdoonka leexsan. Adduunyada dowlad halkee lagu arkay la yidhaha sirdoon leexsan? Micnaheedu waxa weeyaan sharci darro. Sharci darro haddii la og yahayna dowladdu meeshaasoo kale way qabanaysaa. Iminka haddii la yidhaahdo Muqdisho sooma nacno, Bakaaraha haysataa. Muqdisho ma Xasan Sheekh ma dowlad buu ahay? So waxaa ma dhahdo haddii Xasan Sheekh.